Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala wareegay kooxda Al-Shabaab, guulana ka gaaray howlgallada ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diiday in deegaanada Jubbaland laga bilaabo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, shuruud adagna hordhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu dagaalka uga qayb galo. Siyaasiyiinta ku kacsan Siciid Deni ee diidan doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Puntland oo isugu tegaya Garowe si ay halkaasi uga bilaabaan dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu hor istaagayo in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, Siciid Denina uu muddo kororsi samaysto. Saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo dirayskii ciidamada dhigay kadib markii ay xukuumadda Somaliland waxba ka qaban weysay cabasho ay u gudbiyeen, iyaga oo ku goodiyey inay la safan doonaan mucaaradka. Iyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo oo loogu sameeyey Muqdisho dhallinyarada xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan qaaday koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, iyadoo oo ay soo dhoweynta ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo deegaano horleh waxay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo isdabajooga oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisley ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo horleh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka qabsadeen kooxdaasi deegaano cusub. Ciidamada oo horey ula wareegay deegaano ku yaala bariga degmada Balcad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaanada Mukay Dheere, Shanlow, Dhagaxow, Jameeco, Xawaaley iyo deegaano kale oo hoostaga, iyaga oo isku ballaariyey tuulooyinka hoostaga deegaanadaasi ay horey u qabsadeen. Waxaana ciidanku ay kusii siqayaan magaalooyinka muhiimka ah ee ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladuna ay doonayso inay la wareegto. Howlgalka dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu hogaaminayo xildhibaan Ismaaciil Xaadoole, horeyna uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan, ayaa waxa uu noqday mid saacadihii lasoo dhaafay guulo horle laga gaaray kadib markii ay ciidamada dowladdu ka ruqaansadeen fariisimahoodii Balcad iyo Cadale ee ay muddooyinkii dambe ku diyaargaroobayeen, iyaga oo gaaray deegaano cusub. Waxaana ay la wareegeen ciidanku maanta deegaanada kale ah Jameeco, Yaaqle iyo deegaano kale oo ku yaala jiinka webiga ee bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo ay ciidanku isu ballaariyeen si ay uga guuleystaan kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ee Macawisley ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana ciidanku ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay si dhuumaalaysi ah kusoo galeen dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalka oo uu horkacayay xildhibaan Maalik Cabdallah ayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegeen in ay ku galeen deegaanka Qoryaale iyo deegaano kale oo ka agdhow, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey guulaha ay ka gaareen howlgalkan. Nabadoon Maxamuud Cismaan Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in isaga oo jira da-da 60 sano uu ku biiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii ay dadka reer Hiiraan ay dhibaato adag kala kulmeen Al-Shabaab, wuxuuna odayaasha kale ugu baaqay inay ka qayb galaan duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee la doonayo in kooxdan looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay weli ka xukunto gobolkaasi. Howlgalka gobolka Hiiraan oo u muuqda in wejigiisa koowaad guul weyn laga gaaray ayaa hadda Waxa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisleey ee ku abtirsadaa beelaha dega gobolka Hiiraan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay isugu ballaarinayaan dhammaan gobolka, iyada oo si weyn loo sugayo deegaanada dhaca xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolada kale ee dalka sida Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo dhinaca gobolka Bakool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkan uu noqonayo kii ugu dambeeyay ee lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana in uu howlgalku guulaysto rajo ka muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee la yska dulqaadi lahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay sanadaha badan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isaga oo shuruud ku xiray in Jubbaland ay ka qayb gasho dagaalka lagula jiro kooxdan ee ka socda gobolada dalka. Waxa uu maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iska diiday in deegaanada Jubbaland laga abaabulo ciidanka dadka deegaanka ee ku abtirsada qabaa'ilka Jubbaland si ay u xoojiyaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanada Jubbaland oo ah halka ugu badan ee kooxdu ay ka howlgasho lagula dagaalamo kooxdan si looga qabsado magaalooyinka muhiimka ah ee ka tirsan Jubbaland ee ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan oo ay ku jirto caasimadda Jubbaland ee Bu'aale ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Madoobe ayaa laba shardi ku xiray in Jubbaland ay ka qayb gasho duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan aqalka madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo uu Axmed Madoobe doonayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo gacan geliso dhaqaalaha loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dowladda federaalku hadda taageerada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab marsiinayso xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan walba deegaanka uu kasoo jeedo loo dirayo si uu u abaabulo ciidamo dadka deegaanka ah, islamarkaana ay u bilaabaan dadka uu ku abtirsado dagaalka kooxdan lagula jiro. Hase yeeshee Axmed Madoobe wuxuu dalbaday in Jubbaland loo soo gacangeliyo dhaqaalaha lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo hubka loogu talagalay in kooxdan lagula dagaalamo. Wuxuu kaloo sheegay Axmed Madoobe inaanay suurtagal ahayn in Jubbaland laga abaabulo ciidan beeleedyo sida ka dhacday deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda uu abaabulku ka socdo. Taasina waxa uu ku sababeeyey Axmed Madoobe, sida aynu xubnaha ka agdhow kasoo xiganay, inaanu doonayn kooxa cusub oo hubaysan oo isaga ka hor imaan kara, maadaama uu Axmed Madoobe ku fara adaygayo sidii uu ugu sii nagaan lahaa kursiga madaxweynaha Jubbaland ee uu muddada 10-ka sano ku dhow ku fadhiyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee ka howlgala Jubbaland ay duulaan ka qaadayaan haddii la rabo in dagaalka ay Jubbaland ka qayb gasho. Wuxuu sheegay in ay ka horeyso in duulaan la qaado in Jubbaland loo soo shubo lacagta loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inay ku adkaatay fulinta shuruudaha ka yimid dhinaca hogaamiyaha Jubbaland, waxayna taasi keentay in uu fashilmo qorshihii iyo abaabulkii laga sameynayay deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xilligan oo dalku uu ku jiro guluf colaadeed, islamarkaasina Soomaaliya ay isku diyaarinayso sidii ay isaga dulqaadi lahayd kooxda Al-Shabaab, waxa uu isagu ku maqan yahay safar dhinaca dalka dibadiisa ah, iyadoo uu maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ku maqnaa wadamada Imaaraadka iyo Kenya, halkaasi oo uu booqashooyin ku marayo, isaga oo meel iska dhigay inuu abaabulo ciidamada Jubbaland oo uu ka qayb galo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Walwalka ugu weyn ee Axmed Madoobe qabo ayaa lagu sheegay inuu yahay hubaynta beelaha Jubbaland, wuxuuna horey uga sheegay shir ka dhacay Muqdisho inaan loo baahnayn in qabaa'il cusub la hubeeyo, iyada oo ay diyaarsan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo Axmed Madoobe sheegay inay ku filan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada Jubbaland ayaan dhaafin magaalada Kismaayo, waxaana ciidanka lagu amray inaysan dhanna uga bixi karin fariisimahooda iyo xeryaha ay ku leeyihiin Kismaayo iyo duleedkeeda, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uusan u diyaarsanayn ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysa inuu xumaado xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hor istaagtay xildhibaano iyo sanataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo doonayay inay ka degaan gobolka Gedo si halkaasi ay abaabul ka dhana Al-Shabaab uga bilaabaan una abaabulaan ciidan dadka deegaanka ah oo Al-Shabaab la dagaalama. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA oo fulinaysa amarka madaxtooyada, ayaa ka celisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in ay ka duulaan Xubno uu hogaaminayo Senatar Cabdulaahi Sheekh Fartaag oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano kale oo gobolka Gedo kasoo jeeda. Waxaana la sheegay in xubnahan ay doonayeen in ay gobolka Gedo ka bilaabaan kacdoon cusub oo ay ka qoraan ciidamo macawisley ah si duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu gobolkaasi uga curto. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo ka baqdin qabta in tegitaanka Fartaag ee Gedo uu xumeeyo xiriirka iminka hooseeya ee kala dhexeeya Axmed Madoobe ayaa hor istaagtay safarka Senatar Fartaag iyo xildhibaanada kale ee la socday ee kusii jeeday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Fartaag oo ay weheliyeen siyaasiyiin iyo saraakiil kasoo jeeda gobolka Gedo iyo xildhibaano gobolkaasi laga soo doorto ayaa doonayay inay gobolkaasi tagaan si ay u abaabulaan duulaan ka dhana kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Sida ay macluumaadku caddaynayaan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaki ka qabta in qorshaha Gedo looga bilaabayo duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo aysan garwadeen ka ahayn Jubbaland ama Axmed Madoobe uusan ogeyn ay ka dhalan karaan arrimo siyaasadeed oo mustaqbalka halis ku noqon kara qorshaha Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid si cad jidgooyo ugu dhigtay howlgalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, isagoo diiday in xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay ay halkaasi abaabul ka sameeyaan oo ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Dhinaca kalena wuxuu Axmed Madoobe meel iska dhigay in maamulka Jubbaland uu u diyaargaroobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dhammaan dowlad goboleedyada laga abaabulayo. Maamulka Koonfur Galbeed oo isna la sheegay inuu maalmahan ka cagajiidayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid ku biiraya safka deegaanada dowlad goboleedyada ee duulaanka ku qaadaya kooxda Al-Shabaab, kadib marka ay Koonfur Galbeed heshay xog dhinaca amniga ah oo la xiriirta in Galmudug iyo Hirshabeelle ay u diyaargaroobeen sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay Koonfur Galbeed horey ugu dhawaaqday in Shabaabka laga soo saaraya labadaasi dowlad goboleed ay kusoo wajahan yihiin Koonfur Galbeed, sidaa darteedna loo baahan yahay in dadka reer Koonfur Galbeed ay diyaargaroobaan. Hase yeeshee dhinaca Jubbaland ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uusan khatar weyn u arkin kooxda Al-Shabaab, isaga oo dareensan in aanay jirin dhib gaara oo ay Al-Shabaab ku hayaan maamulkiisa oo ku eg magaalada Kismaayo. Wuxuuse Axmed Madoobe ka walwalsan yahay haddii la iska dulqaado kooxdan islamarkaasina la xoreeyo dhammaan deegaanada Jubbaland inay imaan doonaan dhinacyo kale oo hadda aan haysan deegaano ay dib ugu laabtaan oo ay iska abaabulaan oo isaga xukunka ku qabsan doona. Somalilandna saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa dirayskii ciidamada dhigay kadib markii ay dowladdu waxba ka qaban weyday sargaal militari ah oo xanuun ugu geeriyooday gudaha Hargeysa, iyo madaxweyne Biixi oo ka cabsi qaba in militarigu afgembi ku sameeyaan xukuumaddiisa. Saraakiishii ugu badnaa ee ciidamada militariga Somaliland ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii joogay jiidda hore ee gobolka Sool aaga Tukaraq, ayaa iska dhigay darayskii ciidamada kadib markii ay si weyn uga caroodeen ugana gadoodeen sargaal ka tirsanaa ciidamada oo u geeriyooday xanuun iyo duruuf dhaqaale, dowladuna ay waxba ka qaban weyday. Saraakiishan ayaana isaga tegay talisyadii ay ku qornaayeen ee difaaca hore ee deegaanada gobolka Sool ee ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, iyagoo sheegay inaanay kusii jiri karin furimaha dagaalka maadaama aysan dowladdu diyaar u ahayn in ay daryeesho ciidankeeda ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada darayska iska bixiyey ayaa naloo xaqiijiyey in xukuumaddu ay ka hoos qaadi weyday dhowr jeer dalabka ay ula tageen oo ku saabsanaa in caafimaad dibadda ah loo diro sargaal ka tirsanaa militariga Somaliland oo lagu magacaabi jiray Gaashaanla Sare Axmed Duur Cali, oo sida naloo xaqiijiyey u geeriyooday Khamiistii toddobaadkii hore xanuun dhinaca keliyaha ah, maadaama uu muddo dheer xanuunsanaa oo ay keliyuhu fadhiisteen sargaalkaasi, xanuunkiisana waxba laga qaban waayey, ugu dambeynna uu wadna xanuun kusoo booday oo uu sidaa u geeriyooday. Saraakiishan darayskii ciidamada dhigay oo ka badan 37 sargaal oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in ciidanka kale ee Somaliland ay xaaladaasi oo kale kusoo socoto, maadaama dowladdu ay ka dhaga adeegtay in ay caafimaad dibadda ah u dirto sargaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo muddo ku xanuunsanaa jiidda hore. Waxay xoguhu tibaaxayaan in askartii ay maamulayeen ay isku soo shubeen Laascaanood kana soo baxeen xarumahoodii ay ka tirsanaayeen ee jiidda hore. Sargaalkan xanuunka wadnuhu kusoo booday ayaa waxa uu muddo la ildarnaa xanuunkaasi, waxaana dhowr jeer ay saraakiisha ku sugan furinta hore codsi u direen Xukuumadda Somaliland oo dheg jalaq u siin weysay dhawaqa ciidamada ugu dambeyn ka carooday daryeel la-aanta uu sargaalkaasi u dhintay ee dirayska ciidamada dhigay. Sidoo kale ciidamadan isaga soo baxay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa durbo xiriir la sameeyey garabyada mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, oo si weyn u baadigoobaya in ay helaan ciidamo ay kula dagaalamaan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo dhowaan ku dhawaaqday inay samaysatay muddo kororsi 2 sano ah oo ay golaha guurtooda ugu dhufteen. Waxay mucaaradku doonayaan inay ka faa'iidaystaan duruufta soo wajahday ciidamada Somaliland ee ay xukuumaddu daryeel weyday, iyagoo u ballan qaaday in ay siin doonaan dhaqaale ay ku shaqeeyaan haddii ay diyaar u yihiin in ay xukuumadda meesha ka saaraan oo ay awood ciidan ku afgembiyaan Madaxweyne Biixi. Durbo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo saraakiisha militariga ee kasoo baxay furimaha hore ay isku beel kasoo jeedaan ayaa bilaabay waanwaan iyo dhexdhexaadin, iyada oo xukuumadduna ay ka cabsi qabto in afgembi uu dhaco oo ciidankan oo mucaaradka la saftahay ay iyada khatar ku tahay, maadaama ay xukuumaddu dareensan tahay in saraakiishan haddii ay mucaaradka garab ka helaan ay soo abaabuli doonaan shirqool afgembi oo lagu soo afjarayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Durba wafdi wasiiro ah oo ka tagay Hargeysa ayaa la sheegay inay ciidamada qaar iyo saraakiisha isaga soo baxay furimaha hore ee gadoodsan ay la kulmeen, iyaga oo ka dalbanaya inay dib ugu laabtaan xeryahooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii aan loo kala qaybin lahayn ciidamada Somaliland, islamarkaana aan loo soo bannayn lahayn jiidaha hore ee ay ciidanka Somaliland isku horfadhiyaan kuwa Puntland. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Faroole iyo xubnaha kale ee ku kacsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kalena diidan in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, ayaa isugu tegaya Garawe si halkaasi ay uga sameeyaan kacdoon cusub oo ciidan oo ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku wajahan magaalada Garowe, waxaana halkaasi ka jirta marxalad adag oo ka dhalatay damaca xukuumadda Madaxweyne Deni ee ah in Puntland ay ka guurto hanaanka qabaliga ee ay muddada dheer ku dhisnayd, loona guuro hanaanka doorashooyinka asxaabta badan ee qof iyo codka ah, iyada oo laga shaqaynayo in saddex xisbi ay Puntland yeelato. Hase yeeshee dhinacyada Siciid Deni ku kacsan ayaa diidan in laga guuro nidaamka qabaliga ee muddada dheer wax lagu qaybsanayay, waxayna ku doodayaan in xilligan aanay Puntland u diyaarsanayn gaaritaanka doorashada nidaamka asxaabta badan. Ujeedka socdaalka Senator Faroole iyo xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Aranjan ee kusii jeeda Garowe ayaa lagu sheegay inay la xidhiidho ka hortaga shirka 18-ka bishan Oktoobar 2022 la filayo inuu Garowe ka dhaco, ka oo u dhexayn doona wakiilada beesha caalamka iyo ururada siyaasadda Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka reer galbeedka, Afrika iyo Aasiya, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii Puntland looga taageeri lahaa nidaamka doorashooyinka asxaabta badan. Senator Cabdiraxmaan Farole iyo siyaasiyiinta kala duwan ayaa hadda ku sugan Nairobi, waxaana la filayaa inay ka degaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyaga oo doonaya inay fashiliyaan shirka dhex maraya ururada siyaasadda Puntland iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Faroole iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah ayaa qorshahoodu yahay baajinta shirkaasi, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu magacaabay golaha amniga Puntland oo u muuqda gole la rabo in lagu caburiyo siyaasiyiinta dhaliishan hanaanka uu wax u rabo, waxaana Puntland gudaheeda ka jira walaac ballaaran oo laga qabo marxaladda amniga ee Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa in Puntland ay u xuubsiibato nidaamka dimuqraadiga ah ee doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaase ka horyimid doorashadaasi xubnihii ay horay isku safka u ahaayeen ee kooxda Aranjan oo ay Siciid Deni isqoomeen, ugu dambeynna uu Siciid Cabdilaahi Deni ka raacdeeyey xukuumaddiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey dhallinyarada xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dhallinyarada wacdaraha ka dhigay Addis Ababa, guusha weynna usoo hooyey Soomaaliya, ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga hortageen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiye Madaale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana intaa kadib dhallinyarada loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulmi doonaan madaxda dowladda, iyadoo intaasi kadib la qaban doono isku soo baxyo dhallinyaradani lagu maamuusayo maadaama ay guul taariikhiya usoo hooyeen Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.